Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Qof Soomaali ah oo aanan beentan ka dhaadhacsaneyn i aamin ma arkaysid. Waa koowe. Waxaan idhahan horta metabolic adaptationka. Tusaale yar ku siinaa. Waxaa laga yaabaa barnaamij inaad gasho, coach wax kuu sameeyey amaba adaaba meelaha ka samaysatayba. Waa quraacataa, waa qadaysaa, waana cashaysaa. Bisha ugu horeysa ama isbuuc ugu horeeya waxaa aragtay 2 kiila kaa dhacday amaba 3 kiilaba kaa dhacdaba. Wow, waa faraxday, waana u qayishay. Waxaa tiraa, "Okay, qado, quraac, cashaa cunaa. Kabar haddii aad 2 maalin laba waqti cuntada aan ka dhigo, waqtina aan ka tago?" Yes, waad isku dayda. Bishii labaad 2 kiilaa dhacda haddana waa faraxda. Waxaa tira, "Wow, bahashaan si fiican u shaqaynaysaa. Kabar haddii aan hal waqti ka dhigo?" Dabcan markaan sagxaddaa rabtaa inaad taabato. Yes, miisaana haddana kaa dhacay. Laakiin waxaa ogaataa positionkan markaad soo gaarto wax kuu hara ma leh. Wax kuu hara waa water fasting inaad samayso, inaad 3 beri ama 4 beri, sida dadka qaar ay dhahaan, gaajo aad isku disho. Wax kaloo kuu hara ma leh. Ogow, marka aad meeshan soo gaarto miisaanka wuu ka istaagaa, plateau galaa, istaagna waa gelaysaa. Reasonkan waxaa waaye, waxaa jira waxa la dhaho metabolic adaptation. Jirkaaga wuxuu u samaysan yahay, gaar ahaan metabolismka, in uu la qabsado ama uu la falgalo tamarta gudahaaga ka jirto. Metaboligu ama jirkaaga, maskaxda horta sideedaba Ilaahay wuxuu u sameeyey adi inay ku badbaadiso. Baruurtan banaanka loo soo saarayo adiga miisaan dhimisa u aragtaa, laakiin maskaxdaada waxay u aragtaa in ay dhibaato jirto, in energy ay u baahan tahay mustaqbalka inay isticmaasho aad si beer dara ah adi aad u isticmaalaysid. Waxaa la isku dayaa marka inta aad haysatid in lagugu celceliyo. Adiga waad dagaalamaysaa, waqtiyaad gelinaysaa, laakiin wax kaa dhacay malaha. Talada ugu fiican oo kusiinaya waxay tahay, haddaa calorieskaaga taqaanidna, calorieska kor usoo qaad, bilna igu kala fiiri. Haddaadan aqooninna, khadadii iyo quraacdii aad ka dhuumatay dib u soo celi, exercise yar ku dar, miisaankaasaa iska dhacay insha Allahu taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.